Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacaano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah dagaalka doorashada oo xoogeystay iyo madaxda maamul goboleedyada qaar oo go'aan hoose gaaray. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo fashilinaya wax allaale iyo wixii wadahadal ahaa ee horay uu la galay Golaha Midowga Musharaxiinta. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo bahdilay madaxda Villa Soomaaliya, sheegayna in dalka uusan dowlad lahayn. Guddiga doorashooyinka oo qaadaya tallaabo inta badan shacabka Soomaaliyeed isha ay ku hayaan, natiijada ka soo baxdana lagu ogaan doono heerka hufnaanta doorashada Soomaaliya. Iyo Soomaaliya oo loo aqoonsaday dalka ugu musuq maasuqa badan caalamka. Haddii ay tahay markii ugu horreysa oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 7da bisha Disembar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu ka hormarnay, dhowaan guddiga doorashada heer federaal ayaa laalay natiijada doorashada kursi ee Hub 103 iyo Hub 154. Sareeda Maxamed Cabdalla oo horey ugu fadhisay ayaa soo qaadatay mid ka mid a kuraastan, halka kan labaad laga xoogay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Wasiirka Howlaha Guud iyo Guriyeenta maamulka Koonfur Galbeed ayaana la shaaciyey inuu ku soo baxay. Labadan kursi waxaa laga soo doortay Koonfur Galbeed. Go'aanka guddiga uu ku diiday doorashada labadaas kursi ayaa si weyn loo soo dhoweeyey, waxaana lagu tilmaamay albaab cusub oo u furmay xalka doorashada Soomaaliya. Go'aankan waxaa loo arkay mid hor istaagi kara kuraas hor leh oo la qorsheeyey in la boobo, laakiin waxaaba haddii ay soo ifbaxday in madaxda dowlad goboleedyada ay si weyn uga biidiidan yihiin in kuraasta qaar dib loogu laabto, ay noqon kartaa caqabad cusub oo soo korortay. Xogtaan helayna waxay sheegaysaa in doorashadaas aysan ku ekeen hogaamiyaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo hadda lagu dhagan yahay kuraas ay soo xuleen, balse waxa ay ka midaysan yihiin dhammaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada kuraas la doortay inaan dib loogu laaban. Si gaar ah Siciid Deni Axmed Madoobe ayaa la sheegay inay hogaaminayaan olole ka dhan ah awoodda guddiga doorashada ee heer federaal uu ku yeelan karo midda dowlad goboleedyada. Dhowr siyaasi oo ay rabaan inay kuraasta u boobaan ayaa la sheegay in labadaas hogaamiye ay miiska u saaran yihiin. Sidaas si la mid ahna saddexda maamul kale iyagu waxaaba loo diray, sida wararku ay sheegayaan, liisas looga baahan yahay inay soo saaraan. Siciid Deni oo musharax madaxweyne ah ayaa qorsheynayo inuu meesha ka saaro dhammaan xubnaha siyaasad ahaan kasoo horjeeday 4tii sano aynu kasoo gudubnay. Madaxda maamulada diidan guddiga doorashooyinka ayaana ku doodaya in doorashooyinka ay xaq u leeyihiin madaxda maamul goboleedyada in si toos ay u maamulaan. Dhinaca kale, markaad eegto dagaalka doorashada waa uu sii xoogeysanayaa. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu soo saaray war-saxaafadeed u muuqda inuu fashilin karo xilligan dhammaan wadahadaladii horey uu la yeeshay Golaha Midowga Musharaxiinta iyo ballamadii uu la galay. Waxaa muhiim ah inaan mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeed ku kahdoomin, ku qaldamin, ku jahwareerin war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska Ra-iisul Wasaare Rooble kuna saabsan dib u nooleynta doorashada boobka ah ee la qaadacay lana soo dhaafay ka qaybgalkeeda qaybteeda horena iminka ay u muuqato in rajo aysan lahayn, ay yidhaahdeen qaar ka mid a siyaasiyiinta sida weyn u dhaliilsan ra-iisul wasaaraha. Musuq maasuqa doorashada ayaa awood buuxda siinaya dadka sida gaar ahaaneed iminka u maamulaya. Qatar, Eritrea iyo Etoobiya hiil iyo hoow waxay la garab taagan yihiin adeegyada, islamarkaana waxay keenaysaa shakhsiyaadka loo baahan yahay oo keliya in lasoo saaro, kuwa kalena laga tago, sida ay ku doodayaan qaar badan oo ka mid a dadka siyaasadda taxliiliya. Ra-iisul Wasaare Roble waxaa maalin cad uu ka tegay mas-uuliyaddii hogaaminta doorashada loo xilsaaray, sida lagu eedeeyey tan iyo markii Madaxweyne Farmaajo uu la heshiiyey, waxayna ku heshiiyeen, sida wararka loo dhigayo, inay carqaladeeyaan doorashada, dibna loo dhigo marba marka ka dambeysa.
Ra-iisul wasaaraha war-saxaafadeedyo uu soo saarayey maalmihii ugu dambeeyey, dadka qaar ayaa ku tilmaamay kuwo aan u wanaagsanayn dowladnimada, halka qaar ay ku tilmaameen ra-iisul wasaarihii in wixii loo wakiishay haddana looga daba tegay, islamarkaana ay jid iyo jahadiid yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee Golaha Midowga Musharaxiinta ay ugu horeeyaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble wuxuu u muuqdaa in si maskiinnimo ah doorashada uu u wajahayo, sida dowladda Mareykanka ay sheegtay, waxaana uu ka tegay awooddii doorasho ee uu lahaa. Waxaa aad looga cabsi qabaa in beelaha Soomaaliyeed ay isha si weyn ugu gubaan xafiiska ra-iisul wasaaraha haddii boob lagu sameeyo kuraastooda, iyadoo beelo badan oo iminka aada u caraysan islamarkaana kuraastooda boob lagu sameeyey ay taagan yihiin xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyagoo u sheegaya inaysan qaadan doonin cid loo soo xulay oo ay iyagu cidda ku matalaysa siyaasadda soo xulan doonaan. Siyaasiyiin in ka badan 20 sano fadhiyey kuraasta, kuwo cusub oo 4tii sano ee ugu dambeysay ku jiray siyaasadda ayaa qarka u saaran inay waayaan guud ahaan boosaskoodii, iyaga oo cadow ku ahaa ama mucaarad ku ahaa Villa Soomaaliya 4tii sano aynu kasoo gudubnay. Dhinaca kale, Senator Muuse Suudi Yalaxow oo waraysi gaara siiyey idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa been abuur ku tilmaamay warar laga faafiyey saacadihii ugu dambeeyey ee baraha bulshada qabsaday, kaa oo la xiriira inuu xanuunsan yahay iyo inuu geeriyooday. Senator Muuse ayaa wuxuu sheegay haba yaraatee inuusan la hadli doonin cid ka socota Villa Soomaaliya. Mar su-aal la weydiiyey ayaa waxaa la yidhi, ma waxaad wadahadal kula jirtaa Villa Soomaaliya? Wuxuuna yidhi, iyaga oo jooga oo sharciyad ku jooga ayaananba wadahadal la yeelan, hadda yaan la hadlaa, ma derbiyada ayaan la hadlaa? Senator Muuse ayaa ammaanay hanaanka doorashada hufan ee aqalka sare ay kusoo gabagabowday maamulka Hirshabeelle oo uu deegaan doorashadiisu tahay magaalada Jowhar. Wuxuuna sheegay inuu ka rajeynayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen in doorashadan isaguna uu u qabto si wanaagsan oo eed aysan ka soo raacin. Ra-iisul wasaaraha ayuu ku dhaliilay in hunguri uu raadinayo, islamarkaana uu ugu baaqayo in lugaha dhiiqa aan loo gelin. Wuxuu ammaanay madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo uu tilmaamay ilaa iminka inta uu ka warqabo in liis aan loo gudbin oo shakhsiyaadka ay soo saarayaan aan farta loogu fiiqin. Laakiin wuxuu tilmaamay saddexda maamul goboleed kale ee Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug inay yihiin kuwo liisas loo gudbiyey. Wuxuuna sheegay in doorasho dalka aysan ka socon oo ra-iisul wasaaraha looga baahan yahay in doorasho uu qabto. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa cod aqlabiyad leh loogu doortay dhowaan magaalada Jowhar doorashadii aqalka sare, waxaana uu ka mid ahaa 4tii sano aynu kasoo gudubnay shakhsiyaadka saameynta gaarka leh ee markaad eegto jaangoynta siyaasadda kaalin weyn ku leh. Wuxuuna horkacayay ciidamadii badbaado qaran ee soo galay caasimadda Muqdisho ee diidanaa muddo kororsigii madaxweyne Farmaajo laga diiday. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa la horgeeyey ciidamo dhowaan dad rayd ah ku laayay caasimadda Muqdisho. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida qeybta 60aad ayaa waxaa shalay la horgeeyey ciidamo ka tirsan xoogga dalka, gaar ahaan kuwa qeybta 60aad. Askarta ay maxkamadda u fadhiisatay dhageysiga dacwadooda ayaa tiradoodu ay tahay 4 askari, kuwaas oo lagu kala magacaabo Dable Xoogga Cali Aadan Isaaq Cali Aadan Cali Boon, Dable Cabdulaahi Maxamed Maxamuud, Dable Sheegow Macalin Yare Maxamed iyo Dable Xoogga Maxamed Nuur Aadan Diiriye. Afarta askari ayaa waxaa loo haystaa inay sameeyeen amar diido, kasoo tegid goobtooda shaqo iyo ku dhex faafinta ciidanka dhexdooda qabyaaladda. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey askartan anshax xumo, taasi oo aan si faahfaahsan loo soo bandhigin. Waxaa soo gabagabowday dhageysigii dacwadda loo haystay afarta eedeysane oo ka mid ah xoogga dalka, waxaana dhowaan dacwadooda laga soo saari doonaa go'aan culus, sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida qeybta 60aad. Waxaana sidoo kale maxkamadda hor taala kiisaska askar habeene ka hor si bareer ah dad rayid ah ugu laayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo aan la ogeyn sida go'aan looga qaadan doono askartaasi. Xogo halis ah oo soo baxaya ayaa muujinaya in Soomaaliya mar kale kaalinta koowaad ay ka gashay wadamada ugu musuqmaasuqa badan caalamka.
Warbixin dheer oo ka soo baxday hay-adda Transparency International ayaa lagu sheegay in mar kale Soomaaliya ay kaalinta ugu hooseysa ka gashay wadamada ugu musuqmaasuqa badan marka la eego caalamka oo idil. Hay-addan ayaa shaaca ka qaaday qiimeyn cusub oo ay sameysay in Soomaaliya ay kaalinta koowaad ka gashay musuqmaasuqa ama wax isdabamarinta hantida dadweynaha oo la boobo guud ahaanba caalamka. Soomaaliya ayaa ka hoos martay qiimeyntii la sameeyey 2019-kii, xilligaas oo ay ku jirtay kaalinta sagaalaad, haddase waxa ay noqotay kaalinta koowaad sida ay shaacisay hay-addan. Sidoo kale warbixintan ayaa lagu shaaciyey in wadamada kale ee galay safka hore ee liiska ugu hooseeya ay ka mid yihiin South Sudan, Sudan, Equatorial Guinea iyo Guinea Bissau. Warbixinta ayaa sidoo kale muujinaysa inaysan wax horumar ah oo ballaaran ka sameyn wadamadan la dagaalanka musuqmaasuqa 180-ka wadan ee la falanqeeyey marka la eego. Dhanka kale, New Zealand ayaa noqotay wadanka ugu musuqmaasuqa yar adduunka, waxaana sidoo kale ku xiga Denmark iyo sidoo kale Finland. Horey dowladda federaalk Soomaaliya ayaa uga hortimid warbixin hay-addan ay usoo shaacisay dhowaan oo la xiriirta in wax isdabamarinta Soomaaliya ay korortay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad kala socoteen. Intaynu dib ugu kulmi doonno wararkan kuwa xiga, nabadgelyo.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad kala socoteen. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.